Xaafadda waxaan u sheegayaa iyo dadweynaha, goobtan waa goobtii shilku iyo dhibaatadu ka dhacday. Waa gurigii hantidaan anna ku lahayn, waa gurigii tiknikada iyo Puntland nagu soo weeradhay. Wiilasha meeshaan ku dhintay iyo dhibaatada meeshaan ka dhacdayna eedan u ahaayo, carruurtayday la dhasheen. Waxaa weeye goob khamri maaha. Dukaankan aad arkaysaan waa dukaankii meherada iyo ii ahayd. Goob khamri iyo goob faasuq Ilaahay baan ka magan gallay. Wixii waxaa ku safeeyeyna Ilaahay wejigiisay la hortegayaan. Waxaa weeye wiilashaas halkaasaan ku shaahaynaynay, halkaasaan fadhinay. Tireefyadu ayakoo layr lahayn bay halkaas naga soo galeen, koonfurta xigta layr ma lahayn. Kadib waxaa weeye way kala daateen, shan bay ahaayeen, ayakoo cidna waxba weydiin, ayakoo magaciisaba qoryihii wada furteen. Halkaasa waxaa weeyaan hubkii ka dhacay. Wiilashu waa wada fadhiyeen. Waxaan dhalay, wixii nala dhashay, wixii reerku la dhashay, intaba maatadii, ciyaalkii. Waxaa weeye halkaas gabarh xun oo dhalatay baan dhabta ku hayay oon ayeeyo u ahay. Halkaasaa dhibaatadii ka dhacday. Maydka iyo dhaawaca waxaanaan dhaqayno, waxaan gurigaan ku yaalla dhiigga tan iyo doraadii ilaa shalay dhaqaynay oo guriga firirkiisa iyo meeshiisa weli ku yaalla, gudahoo baaba'ay. Maydku halkaasuu ka dhacay, halkaasaa nalagu laayay, ragga halkaasaa lagu laayay. Hadda waxaan u sheegaynaa wixii ka dhacay xaqiiqatan waa intaas. Hadday si kale iyo safaalo kalena u badasheen, ayakaa Ilaahay wejigiisa la hortegin. Golo khamri, golo faasuq, golo muxuu ahayte muqaadiraad midna ma ahayn. Ilaahay baana ka magan gallay. Dulmi baa saa loogu laayay, hub naloogu muxuu ahayte foolax gootamay oo horeyna nalagu laayay, haddeertana hamay hore nalagu laayay baa waxaa weeye dadkaas ku dhintay. Maatadaydii gurigayga oo dhan waa baaba'san yahay.
Waxaa la yidhaha Jaamac Xuruse, waxaan ahay dadka ganacsatada oo meeshaan goobjoogga ka ahaa. Anigu waxaan shaahutu ahaa ilaa baabuur shan xabba ah baa waxay ka soo baxeen dariiqa Warshadgeley. Afar dhinacaanay u soo leexatay, gaarina xaggaas u leexday, ayagoo aan waxba hawlgarayn oo waxba waxa weeye dad aan bay gelin oo qamro aan baarin. Baan waxaan xaqiijinayaa baabuurta iyagoo ciidanku markuu ka daatay iyo markay dabka fureen isku mid bay ahaayeen. Waxay rideen dhashiikayaashii, beekeemyadii, aakihii, wixii meeshaa yaallay kulli way isticmaaleen. Waxaa halkaa ka dhacay waxaan diinta islaamku aan oo aysan qabin, wax dhaqanka muslimka aan ku fiicnayn baa halkaa ka dhacay. Waxaan caddaynayaa inaysan howlgal ahayn qamro iyo midna. Aaggaan dad shacabaa degan, waddanka qabrada lagu gado waa la yaqaanaa. Meeshan waa xaafad waxa weeye business oo ganacsi ah oo laamiga ah. Waxa weeye laamigaas bay nimanka iyagoo yaacaya yimaadeen, rasaas bayna ku fureen. Waxaanu ka war helnay, annagu war kamaanahay, laakiin waxaanu ka war helnay qori ay kala qaateen laba wiil oo dhallinyaro ah inay arrintaasi ay ka dhalatay, oo weliba loo muqaabaleeyo boolisku gacanta qoriga ku hayay, inay arrintaasi ay ka dhalatay oo qorigii la yidhi wiilkii dhib buu ku dhuftay, dhibkaa ka soo garbaxa, oo uu yidhi wiilkii intuu la soo hadlay maantay niman meydaan qoryaha ka qaadanaya. Arrintaas baanu ka war helnay, arrintaasay ka dhalatay, dad shacab ah oo maata ah baana la xasuuqay. Waxa weeye aniga waxa weeye hortayda xabadda ka ridayeen. Intaasaan ku ogahay. Waxa meeshaa ka dhacay wax diinta ay qabta ma ahayn, wax dhaqanka islaamka ku fiican ma ahayn, wax Soomaalida dhaqankeedana oo lagu arki jiray ma ahayn. Waxaanu rabnaa wixii wax ka qaban kara inay arrintaa wax ka qabtaan.
Meeshaani waa kontaroolkii, waa kan kontaroolkii dhinaca koonfurta ku yaallay. Meeshaan waa stationkii, saldhiggii weeye, Puntland weeye. Waxyaalihii la geystay wey. Gaarigan baabuurta wuxuu ka mid ahaa meesha taallay oo weliba si naloo sheegay macdaarka oo la gadayay buu ka mid ahaa oo meesha lagu gubay. Sidoo kale qoladan saldhigga haddaan wareysanay, hortooda shil ka dhacay may ogeyn oo iyaga laftan la soo weeraray moodeen, gudahay ku jireen. Gaariga hortooda lagu jooga ujeedaan, gaarigiina waa kan, saldhiggiina waa kan. Hadda waxaan soo marnay meeshaan ka horreysa ragga lagu laayay. Waxaan dareemaynaa meeshaan waxa ka dhacay wax ula jeedaa bay ahaayeen, waxa lagu marseeday waxa la sheegaya midna ma ahayn. Waxaan wareysanay warbixintan goobnay ahayd askarta nin ka mid ah oo ka mid ah ciidanka ninka taliya qaybka Muumin Waardiyeya in qori laga qaaday hamin hore oo niman dhalinyaro intay qabteen qori ka qaadeen, kabacdina amar uu ku baxshay maadaama qoriga taliya qaybka amarkiisa uu maqan yahay in meesha la weeraro. Saad og tihiin meesha la weeraray dadka ku dhintay dad family ay ahaayeen, carruurtii baa dhex joogtay, maamooyinkii baa dhex joogay, ikhyaartii kale dhalinyarada wax baranaysaa dhex joogtay, dad family ay ahaayeen loogu talagalay. Sida naloo sheegay waddadan shan gaari baa ku timid, shantaa gaari xabadday bilaabeen, gadaalna saddex gaari baa ka timid oo dhabarjiin oo madaxtooyadu leedahay.
Meeshaan waxa ka dhacay waxa noocaasay ahaayeen, ma ahayn wax cid gaara lagu dan lahaa khamre lagu baacsanayey. Waxaad u jeedaan taarget inay tahay Garsoor ku wajahan, inay tahay taarget xaafad ku wajahan. Maxaa yeelay waxaa la laayay dadkii carruurtii guriga joogtay baa la laayay. Labada wiil oo dhimatay xaafadday ka tirsanaayeen, guriga uu ka xabay joogeen sida naloo sheegay bay ka tirsanaayeen. Maamada sidoo kale meesha joogtay ilmay gacanta ku haysatay, dhabta ku haysatay. Anugu gudahan ku carartay, wiilasha meesha fadhiya saas ku dhinteen, shilku ugu dhacay. Waxaan u sheegaynaa dowladda federaalka iyo inta kale oo saxaafadda ama xidoo wadaagta ama islaamka kale u sheegaynaa dagaalkaana dagaal wajahan oo loogu talagalay xaafadda Garsoor oo qaab u ah kol ayaa ka warbixin doona, laakiinse loogu talagalay famil loo waday oo loogu talagalay bay ahayd. Ma ahayn dagaal ku wajahan khamre ku wajahan, ma ahayn dagaal amni ku wajahan, dagaal qorshaysan oo mas'uuliyaddeeda uu lahaa taliyaha qaybta iyo ninka la yidhaahdo iyo ciidanka madaxtooyada oo dani meeshan keensaday bay ahaayeen. Laakiinse waxaana laku maslaynayo oo laku sheegaya wax noo cuntama iyo waxna qaatay midna ma ahan. Hawshaasi qorigaasay ahayd, cidda iskale oo shilkaa geystana hebel iyo hebel iyo hebel baa loo yaqaanaa. Cid hadda cid u qarsoon ama ka qarsoon ama noo qarsoon ma ahan. Haddii habeen nala soo weeraro, haddii maalin nala soo weeraro, waa nagu dhici jiray, waad ogeydeen. Cidda maanta dagaalkan inoo geysatay waa ciddii 2011-dii ina soo weerardho, saas kor nagu soo weerardhay oo gartara cad halkaa nagu leenaysa barqadii nagu soo weerardhay weeye.
Magacayga waxaa la yidhaahdaa Cabdinaasir Faarax lagu jiray. Waxaan ka mid ahay odayaasha deggan xaafadda Garsoor, qaas ahaan laanta koowaad. Waxaan ka rabaa inaan ka warbixiyo dhibaato naloo geystay habeen hore Sabtidii bacdal cishe 2 saac iyo bar oo bishaanu ku aadanayd 11-ka bisha toddobaad. Dhibaatadaas waxaa noo geystay ciidamada Puntland oo ku soo duulay xaafaddan Garsoor. Nimankaasi waxay wateen baabuur badan oo teknika ah. Qaar wuxuu ka leexday Alraxma, Hotel Raxma, wuxuu qaaday waddada laamiga ah oo aadda Aaran. Qaarna wuxuu soo maray waddadan Xamar aadda ayuu soo qaaday. Xaafadda intaa u dhaxaysa waxaa loo qaybshay nimankaasi wax allaaleh waxay hub wateen: baasuuke, qoriga la yidhaahda dhashiike, beerdalool, aake, wax allaala waxay wateen bay u qaybsheen. Markayna xasuuqeen oo raggii laayeen oo sabab la'aan ku laayeen oo guryihii sidaad arkaysaan u gubeen, waxay ku andacoodeen qamri baan aruurinaynay. Qamriga in la aruuriyo annagaa raalli ka ah. Sooma ay wargelinin meesha waxaa ku yaalla saldhig bulays oo aniga hadda midigta iiga beegan, ma ay soo wargelin. Kontaroolka waxaa joogay ciidan Puntland, ma ay soo wargelin. Hadday yimaadeen war gurigii meeyey qamriga lagu gadanahaya ma ay dhihinin. Say u soo socdeen bay hubkaas sii daayeen. Wax allaala waxay arkaanna waa xasuuqeen. Meediyahana waxay geliyeen waxaannu laynay aalkoleystayaal, waxaan soo qabannay qamri. Waxaa jira marka oo tan ka horraysay sannadkii 11-dii nimankaasi sidaasoo kale noogu soo duuleen. Markay dadkii xasuuqeen bay waxay yidhaahdeen waxaannu laynay Al-Shabaab, waxaan laynay argagixiso, waxaannu laynay asal raac, waxaannu laynay itixaad, saasay yidhaahdeen. Haatanna waxay yidhaahdeen waxaannu laynay aalkoleystayaal. Berrina waxay odhan doonaan ma aqaan, mindhaa wax kalay soo samaynahayaan. Waxaa jiray nin reer bariya oo ka mid ahaa ee ciidanka dadka laynahaya. Nin garanahayey baa wuxuu ku yidhi war maxaa dadka loo laynahayaa? Hadda ka horna waa xaafaddii sidii loo laayee. Wuxuu yidhi arboowa waa fufeen, waa fufeen buu yidhi. Aa laysku gaabinayaa, waa fufeen buu yidhi. Ba waa la gaabinahayaa, saasuu ku yidhi. Wax la qaadan kara ma ahan waxaas, wax la aqbali karana ma ahan. Hubka iyo rasaasta nala ku leynahayana waa tii laga soo bixiyey canshuurta annaga nala ka qaado. Waxaannu u sheegaynaa ummadda Soomaaliyeed, waxaannu u sheegaynaa dadka islaamka ah, waxaannu u sheegaynaa caalamka, waxaan u sheegaynaa Jamciyadda Quruumaha ka dhaxaysa, waxaannu u sheegaynaa dhammaan inta danaysa Soomaaliya oo ku dadaasha ammaankeeda inay ka shaqayso inaanan arrintaas aqbali karin. Dhibaatada intaas leegna naloo geystay. Waxaannu dadka deggan magaalada Gaalkacyo ka codsanaynaa intii samajeclo ah oo arrintaas dhacday ka xun Inay arrintaanu istaagto, in la soo xirxiro dadkii arrintaas soo abaabulay, saraakiishii ciidanka wadatay, kuwii ciidanka ahaayoo dadka Soomaaliyeed xasuuqay, in la xirxiro, maxkamad in la keeno, nin walbaba waajibka uu leeyahay in la mariyo oo loo kala xaqaado ummadda Soomaaliyeed. Intaasaan ka codsanaynaa. Waa mahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.